العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan caawa bilaabanaynaa inaan dul marno manduumatu Abi Isxaaq Alilbiiri raximah allahu tacaala. Sidii horey loo iclaamiyey, manduumada ama qasiidada taa'iyada ah waa qasiido mashhuur ah oo la garanayo, waana qasiido aada u muhiim ah, qof walba oo taalibulcilmi ahna munaasib ay u tahay inuu xifdiyo ama aada inuu ugu celceliyo oo uu ka warqabo. Qasiidada waxaa iska leh alimaam Abu Isxaaq Alilbiiri, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Ibraahim ibnu Mascuud Alilbiiri. Marka la leeyahana waxaa loo nisbeeyaa magaalo la yidhaahdo Ilbiira oo ka mid ahayd magaalooyinkii ku yaallay Andalus. Waxay u dhoweyd magaalo la yidhaahdo Qarnaata. Abu Isxaaq Alilbiiri wuxuu ka mid ahaa culummada waaweyn, wuxuu ahaa caalim zaahid ah, shaacirna ah oo xakiim ah. Wuxuu leeyahay Ibnu Labbaar: kaana min ahli alcilmi waalcamal. Abu Isxaaq Alilbiiri wuxuu ka mid ahaa dadka cilmiga iyo camalka kulansaday, oo cilmina Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey, camal iyo cibaadana Allah uu ugu daray. Shaaciran mujawidan, wuxuu ahaa nin gabyaa ah oo gabay wanaagsan. Wa shicruhu mudawan, gabaygiisuna wuu qoran yahay, oo intuu noolaa ayaa gabaygiisa la qori jiray oo la xifdi jiray. Wa kulluhu fi alxikami waalmawaacidi waalishaab, gabaygiisa oo dhan wuxuu ku saabsan yahay xikmooyinka iyo wacdiga iyo zuhdiga. Wuxuu dhintay 460 markii hijriyadu ay ahayd taqriiban. Alqaadi Ciyaad baa u tarjameeyey, wuxuuna leeyahay: kaana faqiihan mucadaman fii waqtihi. Wuxuu ahaa nin caalim ah, faqiiha oo waqtigiisii la weyneeyo ayuu ahaa. Qasiidada taa'iyada ah waxay ka mid tahay qasaa'idka ugu wanaagsan ee laga tiriyey xikmooyinka iyo wacdiga. Usluubka ugu tiriyana ama qaabka ugu soo bandhigay nasaa'ixdiisu waa qaab khitaab ah. Qof buu la hadlayaa, Abuubakar uu ku magacaabay, waa wiilkiisii waa la yidhi, may waa nin saaxiibkiis ahna waa la yidhi, may waa nimay isqabteenna waa la yidhi, oo Abu Isxaaq wax ka sheegay. Si walbo ay noqoto, aduu waxaad ka soo qaaddaa adiga inay kula hadlayso, maadaama damiirul khitaab ay ku socoto. Qasiidadu waxay ku socotaa baxarka la yidhaahdo Alwaafir. Alwaafir baxarka la yidhaahdo ayay ku socotaa. Wasankiisuna waa mufaacalatun mufaacalatun facuulun, mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Soomaaliduna waxaa jira qaab ay u akhriso gabayga carabiga iyo qasiidooyinka. Qaabkaas ayaan u dulmari doonaa insha Allah. Maqtac maqtac ayayna isula socotaa. Shanta beyd ee u horeysa waxay ku saabsan yihiin khaflat linsaan, qofka ibni aadamka ah khaflada uu ku jiro, oo khaasatan cimrigiisa iyo waqtigu sida uu u socdo, siduu u moog yahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tafutu fu'aadaka alayaamu fataa, watanxitu jismaka asaacaatu naxtaa, watadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin, alaa yaa saaxi anta uriidu anta, araaka tuxibu cirsan daata gadrin, abadta talaaqaha alakyaasu bataa, tanaamu dahra wayxaka fii khatiitin biha xataa idaa mitta intabahta, fakam daa anta makhduucun waxataa mataa laa tarcawi canha waxataa. Wuxuu leeyahay tafutu fu'aadaka alayaamu fatta. Tafutu fu'aadaka, laabtaada ama qalbigaaga waxaa baabi'inaya al ayaamu maalmaha, fatan baabi'in. Wa tanxitu jismaka, jirkaaga waxaa qoraya asaacaatu saacadaha, naxtan qorid, sida qalinka loo qoro oo kale. Wa tadcuuka almanuunu, geerida baa kuu yeeraysa, ducaa'a sidqin, yeerid rumeen oo dhab ah. Waxayna ku leedahay: alaa yaa saaxi, warhoy saaxiibow, anta uriidu anta, adiga waxaan rabaa, waa adiga, adigaan laftirkaaga baan kula hadlaya. Araaka tuxibu cirsan daata qadrin, araaka waan ku arkaa, tuxibu inaad jeceshahay, cirsan gabar aroosa, daata qadrin oo dhagar u saaxiiba, middaasoo abadta talaaqahaa furiinkeeda ay gooyeen al akyaasu kuwii caqliga lahaa, battan goyn. Tanaamu dahra, wakhtiga oo dhan waad jiifanaysaa, wayxaka hooggaagii, fii khatiitin quuro ayaad ku jiifanaysaa, bihaa fiihaa adduunyada gudaheeda ayaad adigoo quurinaya seexanaysaa, xataa idaa midta markii aad dhimato, intabahta ayaad baraarugtaa. Fakam daa anta, imise ayaad adigu tahay, makhduucun mid la dhagray, la khayaanay, wa xataa mataa ilaa goorma ayaad laa tarcawi canhaa aadan ka haraynin, ka hakanaynin adduunyada, waxataa mataa ilaa goorma. Shantaa bayd marka waxay ka hadlayaan qofka sida uu cimrigiisa u moog yahay, waqtigana uu u gurayo. Wuxuu ku leeyahay maalmuhu qalbigaada ayay baabi'inayaan iyo nafsadaada. Ma aha jirkaaga oo keliya, ma ahan awoodda jirkaaga, maqalka iyo aragga, laakiin qalbigaaga laftirkiisa ayaa baaba'aya oo duqoobaya oo daciifaya oo isdhimaya maalinba maalinka ka dambeeya. Fahma xumo ayaa kuu imaanaysa, caqligaadi waxbaa iska beddelaya, ilaa qofku marka u dambaysa uu gaaro markii uu dhashay oo kale isagoo la caqli ah oo caqligu uu ka dhammaado. Jirkaagana saacadaha ayaa qoraya oo dhammaynaya, jasadkaa uu baaba'aya. Si walbo Allah qofku awood u siiyo oo uu u muruq weyn yahay, u xoog weyn yahay, cimrigiisu mar hadduu raago awooddiisu way baaba'aysaa. Ayaamaha ayaa dhammaynaya, saacaadka ayaa qoraya, geeridii baa kuu yeeraysa. Mar haddii qalbigu daciifo, jirkuna uu daciifayo, qofku wuxuu u socdaa waa geeri. Geerida in loo socdaana waa arrin dhab ah. Yeeridda ay kuu yeeraysaa waa mid xaqiiqo ah. Qof walbana isaga shakhsi ahaantiisa bay u khusaysaa. Waa la dhimanayaa marka la leeyahay, maaha dad kale in laga sheekaynayo. Anta uriidu anta, adiga laftirkaaga weeyaan, maaha qof kale in laga hadlayo. Qofku waxaa laga yaabaa cimrigiisa marka uu ka mashquulo in uu ku mashquulo Waxyaalo dhaldhalaalka adduunyada ka mida oo laga yaabo aakhiradiisa iyo qabrigiisa inaysan faa'iido u lahayn, adduunyada inuu ku mashquulo, inuu jecel yahay daaro dhaadheer inuu helo, gaari qurxoon inuu ku socdo, hanti fara badan inuu helo, waa milyoneer in la yidhaahdo, dhar fiican inuu ku labisto, kaba fiican inuu gashado, saacad fiican inuu xirto, in uu muuqdo oo adduunyada dhalaalkeeda uu ka muuqdo ayuu jecel yahay. Taas ayuu sheekhu wuxuu kugu shabahay gabar aroosa oo kale qurux badan ayaad jecesha, adduunyada ayuu ula jeedaa. Gabadhaasina wuxuu yidhi waa mid dhagar badan, waa mid khayaano badan, way ku siraysaa oo siday u qurxuun tahay uma daacad badna. Walidaalika ayaa dadkii caqliga lahaa ka tashadeen oo aysan ku kadsoomin, oo adduunyada way iska dalaaqeen, dalaaq aan ku laabasho lahayn oo go'an ayay iska dalaaqeen, sida hadalka Cali aan ku sheegi doono. Qofku isagoo adduunyada dhalaalkeeda ku mashquulay oo cimrigiisii wixii faa'iido lahaa inuu uga faa'iidaysto uga mashquulay, haddana wuu raaxo jecel yahay. Qofku wuxuu jecel yahay inuu iska hurdo, iska quuriyo, iska nasto, iska madadaasho, iska baashaalo. Wax shaqo ah ma jecla, mid adduuniya mid aakhiraba. Haddii aan la hurayna midda adduunyo ayuu u nashaad badan yahay. Marka wuxuu leeyahay zamankaaga oo dhan, sanadkaaga oo dhan waad seexanaysaa adoo iska quurinaya weliba, oo aanba ka fakerayn qabri iyo qiyaamo inay kaa horeeyaan, xisaab inay kaa horeyso, cimrigaaga in lagugu xisaabinayo maalin maalin iyo saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad in lagu weydiinayo, adigoon ku xisaabtamay ayaad iska jiiftaa. Laakiin marka aad dhimato oo aad dhabta ogaato ayaad baraarugi doontaa. Marka aad geeriyooto ayaad xaqiiqada ogaanaysaa. Marka laakiin maxay ku taraysaa? Yowmaidin yatadakkaru alinsaan wa annaa lahu dikraa. Maalinka qiyaamo ayuu qofku waansamaya, laakiin waana maxay u taraysaa? Waa maruusan waxba ka gaarin, waxba uusan qaban karin. Imise ayaad marka ku dagan tahay buu ku leeyahay adduunyada oo cimrigaagii iyo waqtigaagii aadan ka faa'iidaysanayn. Waxaa laga wariyaa Abudardaa radia allahu canhu inuu yidhi: ibna Aadam, ta'i alarda biqadamik fainahaa can qaliilin takuunu qabrak. Ibna Aadamow, dhulka cagtaada dhig, mar dhow qabrigaaga bay noqon doontaa. Ibna Aadam, innamaa anta ayaam, adugu waxaa taa maalmo la isu geeyey, jiritaankaagu waa maalmo kooban. Fakullamaa dahaba yowmun dahaba bacdu, mar walboo maalin uu tago qayb kaa mida baa tagtay. Dhowr maalmoodoo la isu geeyey oo midba martagaysa weeyaan. Ibna Aadam, innaka lam tazal fii hadmi cumrika mundu yowmi waladadka ummuk. Ibna Aadamow, kama aadan zuulin cumrigaaga inaad duminayso oo qaybba mar aad fujinayso laga soo bilaabo maalinkii hooyada ay ku dhashay. Haddii Allah qofka uu qadaray 50 sano ama 60 sano inuu noolaado, waxay uga bilaabatay markii uu adduunka u soo baxay. Daqiiqad walba uu joogo cimrigiisay ka go'an tahay. Marka hooyada maalinkay ku dhashay laga soo bilaabo waxaad ku jirtaa cimrigaagii inaad dhammaysanayso, aad baabi'inayso. Waxaa jirta abyaad loo nisbeeyo Cali radia allaahu canhu oo uu leeyahay: idaa caasha alfataa 60 caaman fanisfu alcumri tamxaquhu layaali. Idaa caasha alfataa 60 caaman fanisfu alcumri tamxaquhu allayaali, wanisfu nnisfi yadhabu laysa yadri ligaflatihi yamiinan can shimaali, wathulthu nnisfi aamaalun waxirsun washuglun bilmakaasibi waalciyaali, wabaaqi alcumri asqaamun washaybun Wahamun biirtixaalin waintiqaali, faxubu lmar'i tuula alcumri jahlun, waqismatuhu calaa hada almithaali. Wuxuu li qofku haddii uu noolaado 60 sano oo Ilaahay cimrigiisa uu raajiyo, cimrigaasi barkii habeenabaa baabi'iyey. Habeenka waa habeen iyo maalin waqtigu. Marka 60 maalmo, 60 sano marka aada nooshahay, 30 sano habeen bay ahayd. Habeenna waxaad laga yaabaa, sida naadi uu yiri Ilbiiri, tanaamu dahra inaad ahayd, habeenka inaad iska jiifto oo habeenba aadan ku xisaabtamin. Qoraxdu markay dhacdo ilaa waagu uu ka baryo inaysan kuu xisaabsanayn baa dhici karta. Hurdo maahane wax kale oo adduun iyo aakhira aad u qabsato inaysan jirin. 60 sano marka haddii aada nooshahay, intaas barkeed oo 30 sano ah habeenno ayaa baabi'iyey. Wa nisfu nisfi yadhabu laysa yadrii ligaflatihi yamiinan can shimaali. Nuskii ahaa 30-ka sano barkiis oo 15 sano ah, qofka isagoo aan waxba kala ogeyn bay dhaaftay. 15 sano waa intuu ku qaangaarayay, qaangaar ma uusan ahayn. 15-kaas marka garaad la-aan bay ku dhaaftay iyaduna. Halkaa meeqaa tagtay? 45 sano. Wa thuluthu nisfi aamaalun wa xirsun wa shuglun bilmakaasibi waalciyaali. Inta soo hartay nuska barki thuludkiis, nuskii 30-ka sano ah, saddex marka loo qaybiyo meel ka mida oo 10 sano ahna waa yididiilo iyo adduunyo raadis iyo shaqo iyo ilmo inuu ku mashquulo. Maxaa soo haray? 55 la jooga. Wa baaqi alcumri asqaamun wa shaybun. Cimriga inta ka hartay waa xanuuno iyo da. Wa hamun biirtixaalin wa intiqaali, iyo inuu ka murgoodo adduunyada inuu qarkeedii joogo uu ka guuri doono. Fa xubu lmar'i tuula alcumri jahlu. Haddaba qofku inuu jeclaado cimri dheerar waa jaahilnimo ayuu yiri. Wa qismatuhu calaa hada almithaal, iyadoo qeybtiisu ay tahay sidaan tusaalahan oo kale, sidaan maadaama ay u qaybsamayso, cumri dheer inaad iska jeclaato jaahilnimo weeyaan. Laakiin waa haddii xaalku uu sidaas yahay oo cumrigiisii qofku uusan ka faa'iidaysan. Amaa haddii qofka mu'minkaa sidii Nabigu sala Allahu calayh wasalam uga faa'iidaysan jiray cimrigiisa uga faa'iidaysto, iyo saxaabadii Nabiga sala Allahu calayh wasalam siday ahaayeen, xaalkiisu uu ka duwanaanayaa sida Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: almu'minu laa yasiiduhu cumruhu ilaa khayra. Qofka mu'minka cimrigiisu waxaan khayr ahayn u siyaadin maayo. Laakiin waa midkee? Waa midka sifaadkii mu'miniinta laga helo ee waqtigiisa uga faa'iidaysta aakhiro wixii anfacayay. Marka uu yidhi Ilbiiri: abatta talaaqaha alakyaasu batta. Way horraysay culummada adduunyada inay ku mithaaliyaan gabar, ka go'iddeedana ay ku mithaaliyaan furiin. Walidaalika ayaa Cali radia allahu canhu waxaa laga wariyaa inuu dhihi jiray: yaa dunyaa, yaa dunyaa, abii tacaradti am lii tashawafti, hayhaata hayhaat, gurii gayrii, batadtuki halaathan laa rajcata lii fiik, facumruki qasiir wa cayshuki xaqiir wa khataruki kabiir. Wuxuu leeyahay: adduunyoy, aniga miyaad ii soo banbaxday mise aniga ayaad ii soo hanqal taagtay? Lagama yaabo inaan kuu kadsoomo aniga kayrkay orodkeedi oo dag, aniga ima dagi kartid, ima siri kartid. Batadtuki halaathan laa rajcata lii fiik, saddex baan kugu furay buu yidhi, wax rajcaan ah kuguma lihi. Gabar saddex haddii lagu furay rajca ma jirto. Adduunyadana taas buu ku matalay Cali radia allahu canhu. Sababtuna waxay tahay buu yidhi, cimrigaagu waa gaaban yahay, noloshaaduna waa mid liidata, khatartaaduna waa mid weyn. Intaasoo kugu kulantay darteed ayaan kaaga fogaaday. Tafutu fu'aadaka alayaamu, qalbigaaga waxaa baabi'inaysa maalmaha fatan baabi'in. Wa tanxitu jismaka, jirkaaga waxaa qoraya assaacaatu saacadaha naxtan qorid. Wa tadcuuka almanuunu, geerida baa ku yeeraysa ducaa'a sidqin, yeerid dhab ah.
Alaa yaa saaxi, war hoy saaxiibow, anta adiga, uriidu anta, adiga ayaan ku doonaya. Araaka, waan ku arkaa, tuxibu inaad jeceshahay cirsan, gabar aroos oo daata qadrin, dhagar u saaxiiba. Nusakhda qaarna waxaa ku jirta daata khidrin, daah u saaxiiba oo yacni makhbiyo ah oo guriga aan ka soo bixin. Abatta talaaqahaa, furiinkeeda ay jareen, al akyaasu, kuwii caqliga lahaa, batan jarid. Tanaamu dahra, waqtiga oo dhan waad seexataa, wayxaka hoogaagii, fii khatiitin, quuro mid ku sugan xaalaad tahay, ama quuro ayaad ku seexataa, bihaa, adduunyada gudaheeda aad quurinayso. Xataa idaa mita, marka aad dhimato, intabahtaa, ayaad baraarugtaa. Fakam daa anta, imise ayaad adigu tahay, makhduucun, mid la khayaanay. Wa xataa mataa, ilaa goorma ayaad, laa tarcawi, aadan ka hakanayn, ka haraynin, canha, adduunyada, wa xataa, ilaa goorma. Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka in caqalta, ilaa cilmin takuunu bihi imaaman mutaacan in nahayta wain amarta, wayajluu maa bicaynika min ghashaaha, wayahdiika asabiila idaa dalalta, wataxmilu minhu fii naadiika taajan, wayaksuuka aljamaala idaa iqtarabta, yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan, wayabqaa dukhruhu laka in dahabta. Shantaa beydna wuxuu uga hadlayaa Ilbiiri addacwatu ila alcilmi annaafic, dadka in loogu yeero cilmiga naafica ah ee waxtarka leh. Wuxuu la hadlayaa marka qof Abuubakar uu ku magacaabay. Wuxuu leeyahay: Abaabakrin, Abuubakarow, dacawtuka, waan kuu yeeray, low ajabta, maad yeeshi, ilaa maa shay baan kuugu yeeray, fiihi xaduka, nasiibkaaga iyo dheeftaada uu ku jiro, in caqaltaa, haddaad caqli leedahay, qof wax fahmaya haddii aad tahay. Ilaa cilmin, cilmi ayaan kuugu yeeray, cilmigaasoo takuunu bihi, aad ku noqonayso, imaaman, imaam, mutaacan, imaamkaasoo la ateeco, warkiisa la qaato, in nahayta, haddii aad wax reebto, wa in amartaa, iyo haddii aad wax fartaba warkaaga la qaadanayo. Wayajluu maa bicaynika, cilmigaasoo faydaya ama qaadaya ishaada waxaa ku yaal, min khashaaha, ee arag xumada ah, araggeeda daciifkaa waxa ah ee ku sugan ishaada ka qaadaya. Wayahdiika sabiila, waddadana kugu hanuuninaya, idaa dalalta, haddii aad lunto. Wa taxmilu minhu, aad ka xambaarayso, fii naadiika, golahaaga dhexdiisa, taajan, taash. Wayaksuuka aljamaala, quruxna kuu xiraya, ida iqtarabta, haddii aad qurbe gasho, ama idaa cariita, sida nusqooyinka qaar ku qoran, haddii aad wax kale ka qaawanaato, adduunye iyo wax kaloo aad isku qurxiso haddaadan lahayn, isaga ayaa qurux ku siinaya. Yanaaluka nafcuhu, waxtarkiisabaa ku gaaraya, maa dumta xayan, inta aad tahay mid nool. Wayabqaa dukhruhu, kaydkiisabaa kuu haraya, laka, adiga kuu haraya, in dahabtaa, haddii aad tagto oo aad dhimato. Halkaa marka waa altarghiibu fi lcilmi, cilmigii ayuu jeclaysiinayaa qofkaas uu la hadlayo. Qof walboo naga mida marka wuu noqon karaa, aduu iska soo qaad. Wuxuu leeyahay: nin yahow, anigu waxaan kuugu yeeray arrin maslaxadaadu ay ku jirto haddii qof wax fahmaya aad tahay. Arrintaasina waxay tahay waa cilmiga, cilmiga sharciga ah ee qofku uu ku baranayo Allah subxaanahu wa tacaala iyo xiriirka Allah uu la yeelanayo iyo adduunkan sida uu ku badbaadayo uu ku baranayo. Cilmigaasi faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxaa ka mida buu ku yidhi, waxaad ku noqonaysaa imaam, hogaamiye baad ku noqonaysaa, dadku ay daba fadhiistaan oo la maqlo warkiisa Haddii uu wax ka reebo iyo haddii uu wax amraba, sidaa ha la yeelo waa laga yeelaya, sidaa ha la iska daayo waa laga yeelaya, waa la maqlaya. Taana waxaa tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: fas'aluu ahla dikri, ahlu dikriga su'aala, ahlucilmiga wax weydiiya, in kuntum laa taclamuun. Haddii aad weydiisaanna warkooda qaata weeyaan, oo haddaan warkooda la qaadanayn ma lama weydiin lahayn. Aayadda marka waxay tusinaysaa culummadu inay yihiin kuwa wax laga weydiinayo arrimaha qofka muslimkaa ku yimaada, haddana warkooda in la qaato ay tahay. Kuwaas baad marka ka mid noqonaysaa ayuu ku yidhi cilmigan haddii aad qaadato. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidooyinkiisa, wayajluu maa bicaynika min khashaaha, waxaa arag xumaa ee dacfiga ah, fiira xumada ama aragti gaabnida ayuu kaa qaadaya. Aragti dheer buu qofku yeelanaya, waayo arag buu noqonayaa, adduun iyo aakhiro qof fahamsan buu noqonaya oo qiyaastiisu ay fog tahay haddii uu barto cilmiga sharciga. Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga uu soo dejiyey ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu noogu soo dhiibay waa cilmi qofku uu ku ogaanayo adduunkan xaqiiqadiisa iyo shay walba xaqiiqadiisa, adduunkan meesha uu ka yimid iyo haddadan xaqiiqada uu ku sugan yahay iyo meesha uu ku dambayn doono ayuu u caddaynaya. Intaas qofka fahmo marka qofka aragti dheer ma jiri karo. Wayahdiika sabiila idaa dalalta, haddii aad luntana waddada ayuu kugu hagayaa cilmigaas, oo inaad lunto isaga ayaa kaa ilaalinaya. Cilmigaaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in lagu hanuuno, in lagu hanuuno ayuu Allah u soo dejiyey. Allah wuxuu ku leeyahy qur-aankiisa: aladiina kaanat acyunuhum fii khitaa'in can dikrii. Gaalada markuu tilmaamayo, wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina carda. Aladiina kaanat acyunuhum, waa kuwii indhahoodu ay ahaayeen, fii khitaa'in can dikrii, kuwa dabool uga jira dikrigayga iyo Allah xuskiisa iyo cibaadadiisa. Marka qofka aan xaqa Allah uusan fahamsiin indhihiisu way ka daboolan yihiin, maalinka qiyaamo ayaana daboolkaasi laga qaadaya. Fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Daboolkii waa lagaa qaaday, araggaagu maanta waa mid bir ah, si fiican baad wax u arkaysaa. Laakiin maalinka qiyaamaha inuu wax arko faa'iido uma laha, maxaa yeele xilliga uu isdoori isbedeli lahaa oo isisaxi lahaa waa lasoo dhaafay. Gaalada Allah wuxuu ku tilmaamay: walahum acyunun laa yubsiruuna biha, waxay leeyihiin indho aysan waxba ku arkin. Wuxuu kaloo Allah leeyihi subxaanahu wa tacaala: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Qof ahaa mid dhintay ee aan noolaynay, qalbigiisaa meyd ahaa, xaqa iyo iimaanka iyo cilmiga baa lagu nooleeyey, oo Allah uu leeyay waxaan siinay nuur uu dadka ku dhex socdo, ma wuxuu la mid yahay qof mugdiyaal ku jira oo aan ka bixi karin? Waa maya. Tusaalahana waxaa loo sameeyey qofka qaatay cilmigii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo iimaankii uu keenay iyo qofka aan qaadan. Qofka cilmiga sharciga qaatay ee ku camal falay waa qof nuur iyo iftiin qaatay, noloshiisana ku ifiyey, qalbigiisana Allah uu nooleeyey. Qofka intii uu ka maqan yahay cilmigaas iyo camalkiisu ayaa nolosha xaqiiqadeeduna ka maqan tahay, iftiinkii noloshuna uu ka maqan yahay. Allah wuxuu ku tilmaamay qur-aanka: walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Iftiin weeyaan addoommadeenna intii aan doonno aan ku hanuuninayno. Wayahdiika asabiila idaa dalalta wataxmilu minhu fii naadiika taajan wayaksuuka aljamaala idaa iqtarabta. Wuxuu ku leeyahay cilmiga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a adduunyada laftirkeeda gole rag joogaan haddii aad timaado qof ka muuqda baad noqonaysaa oo cilmi ayaad ku hadlaysaa. Dadka aan cilmiga lahayn waad ka duwanta, waad ka sarraysaa. Qof marka naadigaas taash xiran, shayga boqorradu ay xirtaan ee madaxa loo suro oo kale, Ayaad noqonaysaa. Haddii qurbo aad gasho, meel aan laga aqoon aad tagtana, isagaa labisku ah, xarago kale uma baahnin. Qof aanan aqoon hadda haddii uu noo soo galo, laakiin marka uu hadlo uu cilmi lala yaabo ku hadlo, kulligeen wuxuu noqonayaa qof noo dhow oo qalbigeennu uu jecel yahay. Marka isaga ayaa qurux kuu labisaya buu yidhi haddii aad qurbo gasho oo waddankaaga aad ka tagto, meelan laga aqoon aad tagto. Nuskhooyinka qaarna idaa cariita, haddii aad ka qaawanaato wax kale oo ku qurxiya, maal ma lihid, nasab dadku ay kugu ammaanaan ma lihid, boqortooye ma lihid, wax kaloo aad leedahay haddaysan jirin ee cilmigaas aad hesho, isagaa qurux kuugu filan. Walidaalika ayaa waxaa laga wariyaa Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu ahaa markii hore in addoon ah oo la xoreeyey. Marka la tilmaamayo suuraddiisana wuu fool xuma, wuu madoobaa, ma qurux badnayn. Hooyadiiba marka waxay ku tiri, maandhow, haddii sidaan aad noqoto hadhow gabar ku guursata heli mayside, orod cilmiga baro. Cilmiga haddaad barato adiga ayaa dadka u sarraynaya. Cilmiga ayuu bartay, wuxuu noqday caalimu Maka, Maka caalimkeeda buu noqday. Makana waa umulqura sida Allah uu ku tilmaamay, muslimiinta meesha qiblada u ah weeyaan. Isaga wuxuu noqday qofka fatwadiisa iyo hadalkiisa la qaato ee warkiisa aan war lagu soo celin. Wuxuu gaaray heer boqorradii jiray ee madaxda marka ay soo xajiyaan ee Maka ay yimaadaan ay ku qasbanaadaan hortiisa inay soo fadhiistaan oo yidhaahdaan masaladaas noo sheeg, masaladaasna noo sheeg. Way ku qasbanaadeen, iyagoo qaarkood laga wariyay inay dhibsan jireen. Marka cilmigu isaga qurux kuugu filan, wax kale oo ku qurxiya haddaadan lahayn ee adduunye ah. Adduunka intaad joogto, wuxuu yidhi, nafcigiisa iyo waxtarkiisa baa ku soo gaaraya, faa'iido unbaad ka helaysaa, faa'iido unbaad ka helaysaa adduunka intaad noosha. Cilmiga laguma khasaaro. Haddii aad dhimatana waa kayd kuu yaalla, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaatha, ila min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Saddex arrimood unbaa u haraysa qofka hadduu dhinto, camalkiisii kale wuu go'ay: sadaqo jaariya iyo cilmi lagu intifaaco, cilmi laga bartay oo dadkii ka bartay ay ku camal falayaan, dad kale ay sii barayaan, kuwii sii bartay iyaguna ay ku camal falayaan ama dad kale ay sii barayaan. Cilmi lagu intifaacay kayd buu kuu yahay, intaas ajar baa kuu socda. Innaa naxnu nuxyi almowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, wa aathaarahum bay ka mid tahay. Raadka qofka ka haraya ee loo qorayo ayuu ka mid yahay cilmigu. Hadda waa naga akhrisanayna kitaabkan. Abu Isxaaq Alilbiiri wuxuu dhintay 460 taqriiban hijriyadu markay ahayd, yacni 1000 sano wax ku dhow ayuu mootan yahay. Haddana intaa cilmigiisi waa lagu intifaacaya, saacaddan ajar baa u socda. Allah u naxariisto. Marka kaydkiisu waa mid adiga kuu haraya haddii aad tagto adduunyada aad ka baxdo. Abaabakrin, Abuubakarow, dacawtuka waan kuu yeeray, low ajabtaa, maad ajiibtid ama haddaad ajiibayso, ilaa maa fiihi, shay uu ku jiro, xaduka, nasiibkaagu ayaan kuugu yeeray, in caqaltaa, haddii aad wax fahamtay ama haddii aad wax fahmayso. Ilaa cilmin, cilmi baan kuugu yeeray, takuunu bihi, aad ku noqonayso, imaaman, imaam aad ku noqonayso, mutaacan, imaamkaasoo mid la ateeca ah, warkiisa la qaato, in nahayta, haddii aad wax diiddo, wa in amarta, iyo haddii aad wax farto. Wayajluu, cilmigaasoo faydaya, maa bicaynika, ishaada waxa ku sugan, min khashaaha, ee arag xumadeeda ah. Wayahdiika, cilmigaasoo ah mid adiga ku hagaya, assabiila, waddada kugu hagaya, waddada toosan, idaa dalaltaa, haddii aad lunto. Wa taxmilu minhu, cilmigaasoo aad ka qaadayso, Fii naadiika, golahaaga dhexdiisa, taajan, taaj aad ka qaadayso, aad ka xambaarayso. Wayaksuuka, cilmigaasoo kuu labisaya, aljamaala, qurux, ida iqtarabtaa, haddii aad qurbowdo, qurbaha iyo waddankaaga meel ka fog haddii aad tagto. Yanaaluka nafcuhu, waxaa ku gaaraya waxtarkiisa, maa dumta xayan, inta aad tahay mid nool. Wayabqaa dukhruhu, kaydkiisabaa kuu haraya, laka, adiga kuu haraya, in dahabtaa, haddii aad tagto. Abyaadan ku xigta isla cilmigii bay ku saabsan tahay oo sheekhu wuxuu uga hadli doonaa mansilada cilmiga iyo macaantiisa. Huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbuu, tusiibu bihi maqaatila man darabta, wakanzun laa takhaafu calayhi lisan, khafiifu alxamli yuujadu xaysu kunta, yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, wayanqusu in bihi kafan shadadta, falow qad duqta min xalwaahu dacman la'aatharta altacalluma wajtahadta, walam yashqalka canhu hawan mutaacun, walaa dunyaa bizukhrufihaa futinta, walaa alhaaka canhu aniiqu rawdin, walaa khidrun birabrabihi kalifta, faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani, walaysa bian tacimta waan sharibta, fawaadibhu wakhud biljiddi fiihi, fain actaakahu allahu akhadta. Cilmiga ayuu sheekhu ammaanaya oo wuxuu leeyahay: huwa alcadbu, isagu waa sayf, seef weeyaan, almuhanadu, la hindiyeeyey oo birtii Hindiya laga keenay, laga sameeyey. Birta noocyada ugu fiican bay ka mid ahaa iyadoo seefaha laga samaysto. Seeftii la rabo in la ammaano ayaa la dhihi jiray waa muhanad ama waa hindiyun. Laysa yanbuu, mid gafaya ama aan gafaynin. Waa seef birtii Hindiya lagu sameeyo aan gafaynin. Tusiibu bihi, waxaad ku asiibaysaa, maqaatila man darabtaa, qofka aad garaacdo meelaha uu ka dhinto ayaad ku asiibaysaa. Wa kanzun, cilmigu waa kayd, laa takhaafu calayhi, aadan uga cabsanayn, lisan, tuug. Khafiifu lxamli, waa mid qaadid fudud, mid xambaarid sahlan weeyaan. Yuujadu, waa la helayaa, xaysu kunta, meeshii aad ahaato, halkii adiga lagaa helo isagana waa laga helaya. Yasiidu, wuu siyaadayaa, bikahrati alinfaaqi, bixin badnaashaheedii, minhu, isaga in wax laga bixiyo badnaashaheeda wuu ku siyaadayaa. Wayanqusu, wuu yaraanayaa, in bihi kafan shadadta, haddii isaga gacanta aad ku adkayso oo waxba aadan ka bixin. Falow qad duqta, haddii aad dhadhamin lahayd, min xalwaahu, cilmiga macaantiisa, xalwadiisa, dacman, dhadhan haddii aad ka dhadhamin lahayd, la aatharta, waxaad dooran lahayd, attacalluma, waxbarasho, wajtahadtaa, waadna dadaali lahayd. Walam yashqalka canhu, cilmigana kaama mashquulin lahayn, hawan, hawo, mutaacun, la ateeco, walaa dunyaa, iyo adduunyo, bisukhrufihaa, quruxdeeda, futinta, lagugu fitneeyey. Walaa alhaaka canhu, cilmigana kaama uusan mashquulin lahayn, aniiqu rawdin, beero dhalaalkood, walaa khidrun, iyo daah, birabrabihi, deeradiisa, kalifta, aada jeclaatay. Faquutu ruuxi, ruuxda quudkeedu, arwaaxu lmacaani, waa macaanida xaqaa'iqdeeda. Walaysa bian tacimta, ee ma ahan inaad wax cuntay, wa an sharibtaa, iyo inaad wax cabtay. Fawaadibhu, ee cilmiga joogtay oo ku dadaal, wakhud, qaado, biljiddi, dadaal, fiihi, isaga aad ku dadaasho qaado. Fain actaakahu llahu, haddii Ilaahay uu ku siiyo cilmiga, akhadta, waad qaadanaysaa oo waad gaaraysaa. Wuxuu ku leeyahay cilmigu waa shay qaali ah oo waxtar badan. Wuxuu Matalaa oo uu shabbahaa seefaha midda ugu xoogga badan, ugu waxjarka badan, ugu waxtarka badan. Waa seefta bir Hindi laga keenay lagu sameeyey oo kale, oo marna aan gafaynin meesha loogu talagalay, oo aad ku asiibayso qofka aad la dagaalamaysa ee aad garaacayso meelaha uu ka dhimanayo, cadowgaaga aad ku dilayso, cadowgaaga ayaad ku dilaysaa. Cilmiguna waa sidaas oo kale, oo qofka cadowgiisa waxaa ugu horeeya naftiisa iyo shaydaankiisa. Labadaana xaqiiqadooda iyo sidaad uga badbaado waxaa ku baraya cilmiga weeyaan. Nafsadaada xaqiiqadeeda iyo meesha ay ku wado iyo sida aad ula tacaamulayso cilmiga ayaa ku baraya. Shaydaankana cilmiga ayaa ku baraya sida aad ula tacaamulayso iyo meesha uu ku wado. Shaydaanka sida aad isaga celiso oo aad isaga difaacdo cilmiga ayaa ku baraya. Marka isaga ayaa wuxuu yahay cadowgaaga meelaha uu ka dhinto midka aad ku asiibi lahayd waa cilmiga. Xataa cilmiga ee cadowga insiga ee gaalada ah qofku waxa uu uga badbaadi karaa oo uu uga aargoosan karaa waa cilmiga Nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu barto oo uu dhaqan geliyo. Waad garanaysaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam markii la soo saaray, Carabtu dacfi ayay ku jireen, waxay ahaayeen dad kala tagsan oo aan ra'yi iyo siyaasad iyo dowlad midna lahayn. Laakiin khayrka Allah uu Nabiga sala Allahu calayh wasalam u soo dhiibay ayuu Allah ku mideeyey oo uu ku ciseeyey oo ay adduunka ku mulkiyeen. Ka ayaa marka adduunka lagu milkinaya oo cadowgii lagu jebinayo. Haddii laakiin aan ka tagno cilmiga Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam aan ka dhaxalnay, adduunyana meel gaari mayno, aakhirana meel gaari mayno. Adduunyana dadka kale un baan daba joogaynaa, dowladaha hormaray, ummadaha horumaray aan ku dayanno, sidaas ayaan dhihi doonaa. Aakhirana haddii iyagaba wanaag ugama horeeyo, kuwa aan leenaha way horumareen, aakhiro wanaag ugama horeeyo. Cilmigu marka waa midka adduunka lagu liibaano, cadowna lagu jabiyo. Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan, cilmigu waa kayd meel kuu yaalla, tuugana aadan uga cabsanayn. Cilmigu waa kayd meel kuu yaalla, tuug kaa dhacaya ma jiro, lagaa xadi maayo, qalbigu kuugu jiraa. La mid maahan maalka oo hantida. Maanta haddii $100,000 ama $1 milyan gacanta lagu geliyo, walwalkaagu wuxuu ka bilaabanayaa meel aamina sideed u dhigtaa. Taasaa walwal kuugu horraysa. Intaad sii wado ama lagaa qaataa ama lagaa dhacaa. Cilmigu laakiin sidaa ma ah, oo wax qalbiga kuugu jira, lagaa dhici maayo. Cilmigaasi marka waa cilmiga qofku uu fahamsan yahay ama uu xifdisan yahay ee qalbiga ku jira. Waa midkaas midka aan tuug looga cabsanayn. Ama kitaabka kan ku qoran tuug waa looga cabsanaya, kitaabada waa lagaa dhacaya, way kaa gubanaya, waa lagaa xadaya, dhibaatooyin badan baa ku imaanaysa. Cilmiga markaa aan waxba looga baqayni waa midka qofku qalbiga ku haysto. Waxaana laga wariyaa culummadii hore mid ka mid ah inuu talabulcilmi u baxay oo muddo uu ku maqnaa. Cilmi badan buu soo taxsiiliyey, kitaabo ayuu ku soo qortay, rati ayuu soo saartay, wuu la soo laabtay soo waddankiisii u soo socda. Meel dhexe ayaa tuuga ku heshay. Markaas bay ka furteen wixii uu sitay, kitaabadiina way ka qaateen. War waxa kala qaata ee kitaabada ii daaya, intaasoo sano cilmiga aan ku soo daalaya ayaa iigu qoran. Waxay yidhahdeen, oo hadda haddii kitaabadan aan kaa qaadano jaahil miyaad noqonaysaa annagoo kale? Way ka qaateen. Wuxuu ku qasbanaaday inuu laabto oo culummadii uu dib ugu laabto oo cilmi uu soo xifdiyo oo cilmi qalbigiisa ugu jira uu la soo laabto. Isagoo markaa xifdisan oo fahamsan cilmigii ayuu soo laabtay. Markaa tuuga hadday ka hor timaado waxba kama qaadi karto. Hadday dharka ka furtaan, waxa uu sito hadday ka qaataan, marka uu cid galo ayuu cilmigiisa sharaf ku yeelanaya. Marka cilmiga qalbiga kuugu jira weeyaan midka Aadan tuug uga cabsanayn. Khafiifu lxamli yuujadu xaysu kunta, culaysna kuguma ah. Hantida qofka milyoneerka ama hantida badan leh wax uu qaadan karo hadba uu meel dhigi karo maaha, waa wax culus. Ninka guri le guri ma qaadi karo, gaari lama qaadi karo, qasnadii dahabka ahayd ama doolarka ahayd lama qaadi karo. Cilmigu laakiin waa khafiif. Waddankan hadduu ka tago, waddan kale uu tago, cilmigii hala ii soo raro uma baahno, ee meesha uu joogo ayuu cilmigiisuna la joogaa, awalba qalbiguu ku watay. Cilmiga waxaa ka mid ah wanaaggiisa waxbixinta ayuu ku siyaadaa. Mar walboo cilmiga qofku uu bixiyo oo dadka uu u faa'iideeyo, cilmigiisa ayaa siyaadaya. Haddii qofku cilmiga uu ku bakhiilana, cilmiga ayaa ka nuqsaamaya. Qofka haddii Allah subxaana wa tacaala uu cilmi siiyo oo masale uu faa'iido ee aayad uu barto ama xadiis uu barto, waxaa laga rabaahi waa inuu sii gudbiyo, sida Nabiga sal Allahu calay wasalam uu yihi: "Balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya." Iga gaarsiiya cilmiga, hal aayad ba Allaha ka dhigay, dadka kala gaarsiiya. Nadara Allahu cabdan samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa xafidaha. Ilaahay ha nuuriyo qofka xadiiskayga maqla ee xifdiya ee gudbiya. Haddii marka uu ku bakhiilo laakiin cilmigii wuu ka nuqsaamaya oo isagii ayaa iloobaya, waxna uma kordhayaan. Cilmiga marka sidaa u qiimaha badan, dadku inay qadrigiisa iyo sharaftiisa dareemaan way ku kala duwan yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa cilmigaba qiimo badan inuusan ugu fadhin ee uu yidhaahdo waa inaan mustaqbalkayga dhiso, waa inaan shaqaysto. Waxaa laga yaabaa dalabatulcilmiga, cilmiga sharciga meel u fadhisay, waqti ku bixinaysay, har iyo habeen u soo jeeda, dadka qaar markay arkaan inay yidhaahdaan kuwaas baagamuudo weeyaan, waxba ma hayaan, muu shaqaysto? Waalid buu leeyahay, walaal buu leeyahay, ehel buu leeyahay, awlaad buu yeelanayaa, muxuu ku talagalay? Ha shaqaysto, adduunye ha kasbado. Adduunye qofku uu quuto, dadka uu mas-uulka ka yahana uu siiyo, inuu kasbadaa waa waajib. Laakiin iyagu waxay ula jeedaan suuqa ha galo oo adduunyaha ku mashquulo, waqtigiisa ha ku bixiyo. Iyagu marka ma dareensana cilmiga qiimihiisa iyo sharafta uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa taa inay xoogaa ka dhow yihiin, iyagu ilmahoodii inay keenaan waxbarashada, dadka inay kula taliyaan, laakiin iyagu waa ka maqan yihiin, iyagu way ka maqan yihiin. Kuwaasina xoogaa way ogyihiin cilmigu inuu fiican yahay, laakiin faa'iidadiisa aad uma dareensana. Kuwo kale waxaa laga yaabaa kuwaas inay kasii dhow yihiinoo cilmigiiba inay ku dhex jiraan oo kitaabka uu dhegaysanayo ama muxaadarada uu dhegaysanayo, laakiin si fiican uguma faa'iidaysanayo. Cilmiga loo sheegayo wuu ka mashquulsan yahay, wuu iska hurdayaa, wuu iska ciyaarayaa, wax kaloo ku mashquulsan yahay, faa'iidooyinka la sheegayo ma qorayo. Cilmigii markaa isna faa'iido badan uguma fadhiyo. Sheekhu laakiin wuxuu ku leeyahay haddii xalwadiisa, macaankiisa cilmiga haddaad dhadhamin lahayd, inaad waxbarashada ku dadaasho ayaad dooran lahayd. Cilmigii waad raadin lahayd, waad baran lahayd, waadna ku dadaali lahayd. Cilmigu markaa qiimihiisii in la ogaado iyo wanaagga uu leeyahay adduun iyo aakhiraba in la ogaado, waxaa u dheeri ah shahwo iyo dareen buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Qofka haddii uu helo uusan ka maarmi karin, uusanna iska day karin. Markii cilmigu xooga qofka uu baxo ee masaa'il uu fahmo, macaan ayay leedahay maal in la helaa aysan lahayn. Marka wuxuu ku leeyahay haddii macaankaas aad heli lahayd, waxbarashada ayaa dooran lahayd, waadna ku dadaali lahayd. Walam yashqalka canhu hawan mutaacun, cilmigii markaa kaama mashquulin lahayn hawo la ateeco. Hawadu waa waxa naftu ay jeceshahay, waxa naftu ay jeceshahay ayaa hawo la yidhaahdaa. Marka naftaadu waxyaalaha ay jeceshahay, naftuna inta badan wanaag ma jecla. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa mid xuminta xumida Farid badan, waxyaalaha xun ayay dadka fartaa. Marka waxyaalo la jecel yahay oo la ateeco, dadku ay daba kacaan, cilmiga kaama aysan mashquulin lahayn. Walaa dunyaa bisukhrufihaa futinta, adduunyo quruxdeeda lagugu fitneeyana kaama aysan mashquulin lahayn. Haddaad aragto marka qof cilmiga ka mashquulsan oo ku mashquulsan waxyaalaha dadku ay daba joogaan, internetka iyo baraha bulshada, Facebooka, Twitterka iyo Instagram iyo balaayada kale, TikTok iyo qof daba jooga haddaad aragto, hawan mutaacan unbuu daba jooga, cilmiga macaankiisii buusan arag. Cilmiga qofka macaankiisa arka, iska dhaaf inuu waqti badan dayacee, daqiiqad iyo biriqsi ma dayaco. Ilaa laga wariyo culimmada qaar inay yidhaahdeen, muufada ama rootiga qallalan marka aad ruugayso iyo markaa inta jejabiso biyo ku dartee aad mashaari ahaan u cabto, waqtiga u dhexeeyaan xisaabiyey, waxaa iga soo baxay waqti cilmi lagu kasbi karo inuu ku jiro. Marka ruugidiisaba iskuma mashquuliya, waa tumaa, biyaan ku shubaa, waa caba. Taasaa iiga roon intaan ruugi lahaa oo daqiiqada iga dayacmi lahay. Yaa culammada qaarna cibaado meeshay ka gaareen baa waxay yidhaahdeen in isagoo tuban oo biyo lagu daray la cabo iyo in la ruugo isagoo qallalan waxaa u dhaxaysa 50 aayadood qofku intuu aqriyo baa u dhaxaysa. Macnadu waa maxay? Asaga cibaadadu ku xisaabtama. Dadna waxaa laga yaabaa inta yaroo uu dhegaysanayo dersiga ayaa culays ku ah, naftii buu celinaya, ciriiri buu ku jiraa. Xoogaa dersigu markuu dhammaado, bannaanka uu baxo, mobaylka uu la soo baxo, ayuu neefsanaya, markaasuu nafisayaa. Marka in laga soo qabto maahane ma ka soo harayo. Naftiisu marka maxay jeceshahay? Waxay jeceshahay adduunyada iyo waxyaalaha dadku ay daba joogaan. Qofka muslimkaana waa inuu ogaado, maaha taalibulcilmiga oo keliya, qof walba oo muslim ah, qof walba oo caqli leh waa inuu ogaado naftiisa hadduusan xakamayn wanaag inuusan gaarin. Xataa waa arrin gaaladu ay og yihiin. Gaaladu dowraadka iyo koorsooyinka ay ku bixiyaan idaaratul waqti, qofka sida uu waqtigiisa u maamulo, siduu u maareeyo, way fara badan tahay. Iyagu ma cilmi sharciya barashadii iyo cibaado ay ka hadlayaan? Waa maya. Adduunyadiisa siduu u maarayn lahaa, u shaqaysan lahaa, horumar uu gaari lahaa ayay ka hadlayaan. Laakiin qofku haddii maalaayacni maantoo dhan uu ku jiro oo wax uun dadka ka qosliya uu fiirsanayo maantoo dhan, waxaad la yaabaysaa baraha bulshada maanta oo dhan waxaa la fiirsanaya waa wax lagu qoslo. Qofka qosol miyaa loo abuuray? Mase noloshiisa qosol ayaa macno weyn u leh? Qofka marmar wuu qoslaya, way soo maraysaa noloshiisa, laakiin maanta oo dhan inuu raadiyo wax lagu qoslo, qosolka janno miyaa lagu galaa? Mise adduunka maal lagu helaa? Mise caafimaadaa lagu helaa? Mise cilmiyaa lagu helaa? Wax laga helaa maxay tahay? Maanta oo dhan in la raadiyo dad uun dadka ka qosliya iyo kuwa dadka ka nixiyo baranki u sameeya oo laga yaabo arrimo khatara inay geliyaan, iyadoo taa ay la socoto marar badan waxyaalo sharcigu uusan ogolayn oo dumar qaawan ay ku jiraan ama muusig uu ku jiro ama waxyaalo kale oo aan munaasib ahayn. Waxyaalahaas marka waxyaalo dadka lagu ibtileeyey ayay ka mid tahay casriga. Qofku waxaas haddii balwad ay u noqotona oo qalbigiisa uu ku xirmo, adduunyana wax ma qabsanayo, aakhirana wax ma qabsanayo, waxbarashana iskaba dhaaf. Qofku marka haddii naftiisa uu xakameeyo marka hore ee cilmiga macaankiisa uu gaaro, isaga ayaaba wax walba ka dooranaya. Laakiin marka hore wuxuu u baahan yahay sabr. Inama alcilmu bitacallum, inama alcilmu bitacallum. Cilmigu marka hore iskallifid buu ku imaanaya. Cibaadada laftirkeedu iskallifid bay ku imaanaysaa. Qofka waxaa laga yaabaa, qof walbuu naga mid aha isweydiiyo, weligaa salaad sunno ah, waajib aan ahayn, sababna aan lahayn, waqti gooniya mid sharcigu dalbana aan ahayn, ma tukato? Annaflu lmutlaq sunnada la yidhaahdo weligaa ma tukata? Xilligan oo kale inta istaagtay laba ragco, afar ragco, inta Ilaahay uu kuu qadaray ma tukatay? Mase salaadaadu waxay ku koobantahay inta waajibka ama Waajibka iyo rawaatibta ama midii sabable sida taxiyatulmasjid oo kale ama salaatu duxaa oo kale, intaasoo kelimay ku koobanta. Qofku marka waxay u baahan taha laqabsi. Waxaa laga yaabaa dadkii wanaagsanaa qaar ka mida intaasoo boqoloo ragco ayay tukan jireen maalinkii la yidhaahdo. Alimaam Axmed baa waxaa laga wariyey 300 oo ragco tukan jiray. Waxaa laga yaabaa qaarkood habeenkii inay intaasoo ragco tukanayaan, qaarkood siday u taagan yihiin in dadka qaar ay u malayn jireen qoray meel ka taagan. Gabar baa aabaheed waxay ku tiri, ninkii hebel ahaa ee caabidka ahaa gurigiisa qoraygii tiirkii ka mudnaa jiray dushiisa yaa ka qaaday oo habeen walba aan ku arki jiray? Markaabuu wuxuu yidhi, qoray ma ahayne, isagaa meesha taagnaa jira oo ku cibaadaysan jiray, wuuna dhintay. Tiirkaad arki jirta isagu ah. Ninkaa gabadhu ay u malaysa marka tiir meel iska qotoma waa maxay? Salaad buu taagay. Wuxuu dareemay cibaadada macaankeeda. Marka cibaadadu macaan bay leedahay, cilmiguna macaan buu leeyahay. Qofkuna ma gaarayo ilaa uu sabro, ilaa uu sabro marka hore oo naftiisa uu xabiso. Marka haddii macaanka cilmiga aada gaarto, uga mashquuli maysid waxyaalaha la raacraaco iyo adduunyada quruxdeeda dadka lagu fitneeyo oo maalka iyo wixii la mida. Aakhiru zamaankana way dhici doontaa, sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamay waxyaalo sidaasoo kale oo lagu halaagsamayo. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: halaathun muhlikaat, saddex arrimood waxbay halaagaan: shuxun mutaac, wa hawan muttabac, wa icjaabu almar'i binafsih. Shuxun mutaac, wa hawan muttabac, wa icjaabu almar'i binafsih. Bakhiilnimo la yeelo, bakhiilnimo dadku ay ateecaan oo la isku ogyahay oo aan laysaga xumaanin, iyo hawo la raaco, waxyaalo la jecel yahay oo la daba joogo, iyo qofka naftiisu inay cajab geliso. Qof walba uu isla saxan yahay, qof walba uu isla fiican yahay. Qofka qalad cad isagoo ku jira, war Ilaahay ka cabso haddaad tiraa, waxaa laga yaabaa inuu adigu ku aflagaadeeyo. Sidoo kale wuxuu yidhi: walaa alhaaka canhu aniiqu rawdin, beero quruxdood, xadiiqadaha iyo beeraha iyo meelaha dalxiiska loo taga iyo cilmiga kaa mashquulin maayaan. Daarusalaam aan aado iyo beerta aan aado iyo meelaha aan aada iyo waxaa qofka cilmiga macaankiisa helay ma yidhaahdo. Cilmiga ayaa beer u ah oo uga macaan badan meelaha inuu tago oo isku soo sawiro oo soo warwareego. Sidoo kale wuxuu ku yidhi: walaa khidrun birabrabihi kaliftaa. Khidri waa daaha, rabrabna waa deerada, laakiin wuxuu ula jeedaa gabar qurux badanoo makhbiya ah oo aad jeclaatayna uga mashquuli maysid cilmiga, haddii cilmiga xaqiiqadiisa iyo macaankiisa aada ogaato. Qofka ruuxdiisana waxaa quut u ah macaanida xaqaa'iqdeeda inuu helo, cilmigu inuu baro xaqaa'iqda, macaanida inuu baro adduunyada macnaheeda, aakhiro macnaheeda, joogidda adduunka la joogo macnaha uu leeyahay, waqtiga qofku uu haysto macnaha uu leeyahay, maalka uu haysto macnaha uu leeyahay, siduu uga faa'iiday. Waxyaalahaas inuu qofku helo ayaa naftiisa quud u ah oo uu ku badbaadaya. Cilmiga ayaana taa leh. Marka cilmigii ayaa wuxuu yahay quutu ruux. Ee quudka ruuxdu ma ahan tacaam iyo sharaab, cunno iyo cabitaan ma aha. Marka faa'iidooyinkaas badan buu leeyahay cilmigiiyo. Ku dadaal, ku dadaal oo juhdi ku bixi. Haddii markaa Ilaahay uu kuu qadaro, waad gaaraysaa, darajo fiican baad ka gaaraysaa. Huwa alcadbu almuhanadu, waa seef bir Hindiya laga sameeyey, laysa yanbuu, aan gafaynin, tusiibu bihi, aad ku asiibayso, maqaatila man darabta, qofka aad garaacdo meelaha uu ka dhinto. Wa kanzun, waa kayd, laa takhaafu calayhi, aadan uga cabsanayn, lisan, tuug. Khafiifu lxamli, waa mid qaadis fudud, yuujadu, la helayo, xaysu kunta, meeshii aad ahaataba. Yasiidu, wuu kordhaa, wuu siyaadaa, bikahrati alinfaaqi minhu, bixinta laga bixinayo inay badan tahay badnaashaheeda wuu ku siyaadaa. Wayanqusu, wuu yaraadaa, in bihi kafan shadadta, haddii isaga gacanta aad ku adkayso oo aadan bixin. Falow qad duqta min xalwaahu, haddii aad dhadhamin lahayd Cilmiga macaankiisa aad ka dhadhamin lahayd dacman dhadhan, la aaharta waxaad dooran lahayd atacalluma waxbarasho, wajtahadta waadna dadaali lahayd. Walam yashqalka canhu cilmiga kaama mashquulin lahayn hawan mutaacun wax naftu jeceshahay oo la raaco la ateeco, walaa dunyaa bisukhrufihaa futinta iyo adduunyo quruxdeeda lagugu fitneeyey midna. Walaa alhaaka canhu kaama mashquulin lahayn cilmiga aniiqu rawdin beero dhalaalkood iyo quruxdood, walaa khidrun iyo sidoo kale daah birabrabihi deeradiisa gabadha qurxoonee ku jirta kaliftaa aad jeclaatay. Faquutu ruuxi ruuxda quudkeedu arwaaxu lmacaanii waa macaanida xaqaa'iqdeeda. Walaysa bian tacimta ee ma aha inaad wax cunto, wa an sharibta iyo inaad wax cabtay. Fawaadibhu joogtay, wakhud biljiddi fiihi dadaal ku qaado. Fain actaakahu allah haddii Ilaahay uu ku siiyo akhadta waad qaadanaysaa oo waad gaaraysaa. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.